300 oo sano kadib markii ay xukumayeen Byzantiyiintu Qudus oo ay haysteen masaajidka Al Aqsa, wuxuu dib ugu soo laabtay gacanta muslimiinta, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo ku tukada oo gala masaajidka Al Aqsa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Khilaafadii Cumar radiallahu canhu sanadkii labaad markii lagu jiro ayaa Cumar radiallahu canhu wuxuu diray ciidan uu hogaaminayo Abu Cubayda Caamir ibnualjaraax iyo Khaalid ibnulwaliid si ay u furtaan Shaam meeshii la odhan jiray. Markii ay qabsadeen magaalooyinka Dimishiq, Xims iyo Basra ayaa Heraqligii xukumi jiray Romaniska wuxuu arkay muslimiintu in ay hore usoo ruqaansanayaan oo mar dhow ay kala wareegi doonaan Qudus. Markaasuu wuxuu soo diyaariyey oo soo abaabulay ciidan tiradiisu ay gaarayso 200,000 oo dagaalyahan. Ciidanka Romaniska oo 200,000 oo dagaalyahan ah iyo ciidanka muslimiinta oo tiradiisu markaas ay gaaraysay 40,000 oo keliya ayaa waxay isaga hor yimaadeen waadiga Alyarmuk. Dagaalkaasi wuxuu socday muddo 6 maalmood oo isdaba jooga, ilaa markii dambe laga guulaystay oo laga adkaaday ciidankii Romaniska oo wax carara iyo wax la laayo ay noqdeen. Ciidankii muslimiintu waa ay soo ruqaansadeen, waxay yimaadeen ilaa iyo magaalada Qudus. Qudus ayay iskuwaar ka qabteen, waxayna u sheegeen nimankii masiixiyiinta ahaa ee magaalada haystay in ay isa soo dhiibaan. Ninkii ugu weynaa masiixiga ahaa ee Qudus u fadhiyey boqorka Romanka waxa uu dalbaday in furaha magaalada uu u dhiibi doono oo uu isku dhiibi doono khaliifada muslimiinta Cumar radiallahu canhu. Cumar markaas wuxuu joogaa magaalada Madiina. Markii warka loo soo gudbiyey ayuu Cumar ciidan yar intuu soo kaxaystay, isaga iyo ninka khaadimkiisa ah, hal awr ayay labadoodu isku badbedelayeen, oo marna awrkaas waxaa fuulayay Cumar, marna waxaa fuulayey ninka khaadimka ah. Magaalada Qudus markii ay ku soo dhowaadeen baa waxaa la gaaray xilligii khaadimku uu awrka uu fuuli lahaa, khaliifadii muslimiinta Cumarna uu lugayn lahaayoo isagu socon lahaa. Markaasaa magaaladii waxaa soo galay Cumar radiallaahu canhu oo lugaynaya iyo awrkiisii oo ka horreeya oo uu saaran yahay ninkii khaadimkiisa ahaa oo shaqaalihiisa ahaa. Markaasaa Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: "Cumarow, waxaa ficnaan lahayd xoogaa haybad inaad inoo yeeri lahayd oo ciidan xoogaa xoog leh aad soo kaxaysan lahayd oo dhar qurux badan aad soo gashan lahayd oo faras qurux badan aad soo fuuli lahayd, si dadku ay kugu arkaan nin hogaamiye weyna ama boqorkii dee qaa'idkii khaliifadii muslimiinta inaad tahay." Cumar radiallaahu canhu Abuu Cubayda wuu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Abuu Cubaydow, qof kale hadalkaas hadduu idhihi lahaa si ka duwan ayaan ugu jawaabi lahaa, laakiin," wuxuu yidhi, "annagu waxaan ahayn," buu yidhi, "dad dullaysan. Annagoo dullaysan ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu deeqay islaamka, oo islaamkii ayaan waxaan ku helnay cizo iyo haybo iyo karaamo. Mar walba oo aan ka doonno haybad iyo cizo waxaan islaamka ahayna, Allah subxaana wa tacaala wuuna dulaynayaa." Cumar radiallaahu canhu isagoo lugaynaya oo mutawaadic ah ayuu Qudus soo galay. Furihii magaalada ayuu wuxuu kala wareegay ninkii Romaniska markaa u fadhiyey oo magaciisa la odhan jiray Safronius. Cumar radiallaahu canhu wuxuu weydiiyey masaajidka sakhradiisa ama qubadii masaajidku meesha ay ku taallo ama mixraabkii. Waa loo sheegay. Qashin ku daadsanaa ayuu intuu ka nadiifiyey ayuu ku tukaday. Markaasuu wuxuu soo saaray digreeto qeexaysa in dadka masiixiyiinta ah ee Qudus deggan aan lagu xadgudbin naftooda iyo xoolahooda, inaan lagu khasbin inay soo muslimaan, in si xorriyad ah oo freedom leh ay ugu cibaadaysan karaan kiniisadahooda. Muslimiintuna saas ayay kula wareegeen magaalada Qudus iyo masaajidka Al Aqsa xilligii Cumar radiallaahu canhu.